Habe wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xog Waraysi Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo Allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale habe wanaagsan saaxiibayaal, waa habeenimo Isniin ay sii baxaysa, Talaada ayaa soo gelayso, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 18-ka bisha 12aad ee Diseembar sanada 2023-ka. Qodobada caawa barnaamijka Xog Waraysi aad ku maqli doontaana waxaa kamid a wararkii ugu dambeeyey howlgallo ka socda koonfurta gobolka Mudug, iyadoo ay kaabiga ku hayaan ciidamada deegaanka Caad oo dhaca koonfurta gobolkaas, xilli maanta ay la wareegeen deegaano dhaca koonfurta gobolkaas. Ciidamada ammaanka oo xabsiga dhigay maanta gabar kamid ah dadka isticmaala barta TikToka, taasi oo la sheegay in ay bartaasi ku faafi jirtay waxyaabo anshaxa ka fog. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliyana waxa uu gaaray deegaanada Puntland, xilli maanta uu iska casilay xilkii wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka uu u hayay, iyadoo uu sidoo kale sheegay in Puntland go-aan ay ka maqan tahay uusan shaqayn doonin. Qodobadaas ayaad ku dhegeysan doontaan barnaamijka Xog Waraysi intaad dhegeysanaysaan saaxiibayaal. Xubintii kalamaan ayaa sidoo kale qaybka barnaamijkeena oo mar kale iyo Xog Waraysi.
Barnaamijyo kala nuuca baa kulligood ka baxe, ku xirnow KNN.
Waa hagaag saaxiibayaal, mar kale kulan wacan wanaagsan ee idalana aynu ku bilownay. Waxaa ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay deegaano dhowr ah ay kala wareegeen koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada ayaa waxa ay la wareegeen deegaan lagu magacaabo Isgoys oo koonfurta gobolka Mudug dhaca, waxaana dhaqdhaqaaqyo xoogan ay caawa ka wadaan halkaas, kaas oo ay ku doonayaan in ay kula wareegaan deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada ayaa kaabiga ku haya, waxaana ay u jiraan wax ka yar 10 kilomitir sida la sheegay deegaanka Caad oo ay doonayaan in ay kooxda Al-Shabaab kala wareegaan. Waryaheena Xasan Axmed Maxamed oo ku sugan aagaas ayaan wax ka weydiina wararkii ugu dambeeyey ee howlgalka ciidamadu ay ku doonayaan inay kula wareegaan deegaanka Caad.
Aada mahadsanta saaxiib. Deegaano ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaan koonfurta gobolkan, waxaa ka socda dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay howlgallo ay wadeen ciidanka xooga dalka oo garab kale Daraawiishta Galmudug iyo ciidamada deegaanka. Ciidamadu waxay ku guuleysteen qabashada dhowr deegaan iyo sidoo kale dhowr goobood oo markaasi fariisin ahaa kooxda hubeysan ee ka tirsan Al-Shabaab, gaar ahaan aada lagu magacaabo baliga lagu magacaabo Dhagaxley iyo sidoo kale isgoyska Cadaley oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Deegaanadaasi waxay qayb ay ka hayeen goobo fariisin u ahaa dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab, waxayna wax ka yar 15 kilomitr u jiraan deegaanka qorshuu yahay in maalmaha soo aadan ay gacantaada ka baxdo kooxdaas ee Caad. Waxaana ciidamada xooga dalka kuwa deegaanka ku guuleysteen in weli ay kooxda ay kasii raajoogaan deegaano ka tirsan gobolka, oo markaasi ciidamada xooga dalka kuwa deegaanka ay kala wareegeen dhowr goobood oo kale oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, islamarkaasna qayb ka ahaa goobihii fariisan ku ahaa ee kooxaha hubeysan ee ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada xooga dalka kuwa deegaanka waxay warbaahinta u sheegeen in howlgalkan uu yahay mid saf ballaarana, islamarkaasna ciidamada qorshahoodu yahay in ay la wareegaan guud ahaan koonfurta gobolka Mudug xiliyada soo aadan, islamarkaasna Al-Shabaab ay ka saari doonaan. Ma jiraan ilaa hadda wax dagaal ah oo ciidamada xooga dalka iyo Al-Shabaab ku dhex maray farimaha dagaalka koonfurta gobolka Mudug. Goobahay la wareegeen, saraakiisha ciidanka waxay sheegeen in si nabad ay kula wareegeen, islamarkaasna aysan jirin wax dagaala ama korimaad ah oo ay kula kulmeen xubnaha kooxda ka tirsan oo markaas fariisimaha ku lahaa goobaha ay tageen ciidanka xooga dalka. Ciidanka xooga dalka waxay sidoo kale ay sheegeen in ay malaynayaan oo ay tuhunsan yihiin weli goobo kale oo kooxda fariisin ah oo ku yaala meelo aan sidaas ugu fogeen goobaha ay la wareegeen ciidanka xooga dalka. Waxay sheegeen in ay doonayaan in goobahaasna ay ka saaraan, islamarkaasna ciidamada xooga dalka ay isku fidiyaan guud ahaan fariisimihii iyo sidoo kale goobihii qabaadka u ahaa ee dagaalamayaasha hubeysan Al-Shabaab, islamarkaas uu noqon doono gobolka Mudug ee mid ka caagan ee kooxdaas iyo dhibaatooyinka dadka shacabka ay ku hayeen in ka badan 15 sano oo gobolkan ay ka arriminayeen.
Ciidanka xoogga dalka kuwa deegaanka waxay sidoo kale ay sheegeen in howlgalkan ka socda koonfurta gobolka Mudug uusan gobolka kale ku ekeen ee qorshadu yahay inay tegi doonaan gobolka Galgaduud iyo goobaha kale ee markaasi kooxda cadowga ah ee gabaadka u ah.
Dhaqdhaqaaqyo inay socdaan lagu maqaalo ah lagu doonayo in lagu qabto Caad. Maxaa ka socda koonfurta gobolka Mudug oo ciidamadu ay sameynayaan waqtigan?
Sidaan kuu sheegay, gobolka Mudug wax ka socda ee howlgal ballaaran oo ciidanka xoogga dalka kuwa deegaanka ay wadaan. Isgoyska Cadley iyo balliga lagu magacaabo Dhagaxley ayay hadda ciidanku la wareegeen. Labadaas goobood laba goobood oo bartilmaameed ah fariisin uu ahaa kooxdaasi ayay ahayd. Waxaana hadda ciidanka xoogga dalka kuwa deegaanka soo wada gal labadaasi goobood. Ma jirin wax dagaal iskoormada ay ciidanku la kulmeen. Si nabada ayay saraakiisha ciidanka xoogga dalka sheegeen kula wareegeen goobahaas. Weli ay ku sara jooga xubnihii fakarka ka ahaa ee howlgalka socda gobolkan, ayna tuhunsan yihiin ay ku sugan yihiin laba goobood oo kale oo aysan carabaabin, ayna doonayaan in maalmaha soo aadan howlgallo kale gobolkan uu ka bilowdo. Qorshaha Caad lagu qabanaya iyo goobaha kale fariisinka ahna uu halka kasii socon doono.
Caawa waa sidee deegaanadii maanta lala wareegay xaalkooda?
Xaaladooda way degantahay si saraakiisha ciidanka ay sheegeen, wax dhiba lagama soo marin. Waxaana ciidanku sheegeen in si wanaagsan lagu soo dhawo goobaha ay la wareegeen, islamarkaasna aysan jirin wax dhiba oo markaasi la waritaanka goobahaas ay kala kulmeen.
Ciidamada ma sameeyeen qorsho lagu xajinayo deegaanadii ay la wareegeen saacadihii lasoo dhaafay si aysan dib ugu soo noqon kooxihii laga saaray?
Sida saraakiisha ciidanka xoogga dalka kuwa deegaanka ay sheegeen, guud ahaan goobaha cadowga lagala wareegay waxay sheegeen in markaasi ay xaqiijin doonaan ammaankooda, aysan dhici doonin in dib dambe Al-Shabaab ay dib ugu soo laabteen deegaankaas, islamarkaasna fariisimihii ugu adkaa ciidanka xoogga dalka kuwa deegaanka ay ka samaysteen.
Qorshihii ugu dambeeyey ciidamadu maxay sheegayaan ay ku doonayaan inay ku qabtaan Caad?
Waxay sheegeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka in howlgalkan ay wadaan uu noqon doono mid si socda oo saxan ka doonan ilaa gobolka Mudug iyo Galgaduud Al-Shabaab laga saarayo, Galmudug uu ka noqon doono mid marka ugu horeysa ka caganaata ee dhaqdhaqaaqa hubeysan ee kooxda Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka kuwa deegaanka waxay sheegeen in ay dadka shacabka ee goobaha lala wareegay ay si weyn soo dhaweeyeen, islamarkaasna ay ka caawinayaan helitaanka xog kasta oo kooxa ku saabsan, islamarkaasna ayagu ay doonayaan in ay markasta ay ka daba tageen goob kasta oo xilli kaste oo kooxdaasi ay doonayaan in howlgal ay uga saaraan gobolka Mudug oo dhan.
Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Xasan Axmed Maxmed oo aan wax ka weydiinaynay dhaqdhaqaaqyada ciidamada ay ku doonayeen inay kula wareegaan deegaanka Caad oo wax ka yar 10 kilomitir ay u jiraan caawa sida la sheegay.
Ku kifaax maqalkiisa. Codka ka qaado afkiisa. Ku baraarug runtiisa. Ku baraarug runtiisa.
Ciidamada ammaanka ayaa xabsiga dhigay maanta gabar ka mid ah dadka isticmaala barta TikTok, taas oo la sheegay inay barteeda ay ku faafin jirtay waxyaabo ka fog anshaxa dhaqanka iyo diinta Islaamka. Gabadhan oo lagu magacaabo Bishaaro Idriis Maxamed kuna magac dheer Bishaaro Balaayo ayaa ciidamada ammaanku ay soo qabteen, waxaana ay u taxaabeen xabsi, iyadoo ay sheegeen in ay gabadhan qeyb ka ahayd faafinta waxyaabaha anshaxa ka fog. Taliska ciidanka booliiska ayaa gacanta kusoo dhigay gabadhan oo xabsiga u taxaabay. War ka soo baxay xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka ayaana lagu sheegay in lasoo xiray gabadhan oo qeyb ka ah dadka faafiya waxyaabaha anshaxa iyo dhaqanka suuban ee diinka ka fog.
Ku fiirso, ku fiirso habeenkiina ku fiirso.
Waxaan wax ka weydiinay Maxamed Cabdulaahi Maxamuud oo ku magac dheer Sharxay, kana mid ah dadka isticmaala baraha bulshada, sida looga hortegi karo dadka waxyaabahan dhaqanka ka fog faafiya loona xakameyn karo, sidoo kalena aaladaha social mediaha faa'iidada ay u leeyihiin ayaa wax ka weydiinay.
Saciid Cabdiraxmaan saaxiibkay, horta waa mahadsan tahay. Social mediaha waxa waaye asigaaba wuxuu yahay sheekh laba af lagu fahanti. Marka dadna waa jiraan, muxuu ahaa, wax wanaagsan soo gudbiyo, kuwana wax xun soo gudbiyo, waa jiraan labadaba. Laakiin guryahan waxaa nagu soo badanaya, sida aan ka warqabno, indhaheenana aan ku aragno, dadka soo gudbiyo waxyaabaha foosha xun oo sharafka iyo maaragtay iyo diinteena iyo dhaqanka suubnaa ee Soomaalidaba dhinac muxuu ahay ku cayaarayo. Marka waxaa loo baahan yahay kolley qof walba oo social media joogo oo isticmaala inuu bulshada usoo gudbiyo Wax wanaagsan ama ka qoslin kara ama wax maaragtay bulshada cilmi ahaan usoo kordhin kara inuu kusoo gudbiyo. Laakiin waxyaabaha dhaqanxumada hadda socdo ee lagu soo gudbinayo maaragtay social mediaha ilay waa wada aragnaa, waana wax weyn igu ah oo nagu cusub in laga hortago oo gacan bira lagu qabtan waa bogaadin lahaa.
Sidee loo xakamey karaa marka dadka waxyaabaha xunxun soo gudbinaya ee aaladan ku faafinaya?
Horta xakameyn haddii la yidhahdo, wadanka maamuluu leeyahay, muxuu ahaa, marka dadka waxay kala joogaan Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo magaalada Muqdisho. Marka kolley qof walba maamulku uu joogo a laga rabaa maaragtay wixii dhaqan xumo soo gudbinayo social media kusoo gudbinayo inay gacan bira ku qabtaan, maadaama hadda magaalada Muqdisho dad joogo oo dhaqan xumo soo gudbiyaan, haddana maanta la leeyahay muxuu ahaa dadaa loo xiray. Horta taas waa ku bogaadinaynaa dowladda. Dadkuna waa la yaqaanaa oo meelahay degan yihiin iyo meelahay isugu yimaadaan intaba waa la yaqaanaa. Qof allaala qofkii soo gudbiyo dhaqan xumo in la qabto oo gacan bira lagu qabto oo maaragtay sifa sharciga la marsiiyo ummadaan la taas aniga marka hore muxuu ahaa bogaadin lahaa. Dadkuna meelahay degan yihiin waa la yaqaanaa oo qof walbana waa la ogyahay oo asxaabuu leeyahay. Marka wala fiilooyin badan oo isku xirmaayo dadkaas loo mari karna waa jiraan. Waxaan isleeyahay marka qof walba oo dhaqan xumo keeno meesha uu jooga lagu qaban karaa lagu qabto.
Baraha bulshada dadka isticmaalaa ka mid tahay, sidee lagu ogaan karaa marka qofkan halka uu ku sugan yahay ciidamada ammaanku haddii aadan gacan ka siinina?
Horta annaga weli ciidamadii ammaanka nalama soo xiriirin, laakiin haddii ay nala soo xiriiraan qofkaas dhaqan xumo wado aan rabnaa inaan ummadda ka qaban haddii la yidhahdaan, annaga gacan aan ku siin lahayn, meelihii joogaan waa ugu day lahayn.
Barta TikToka dhowaan ee dowladdu waxa ay go-aan ku gaartay inay xirto, haddana waxaa laga xiri waayey. Bulsho Soomaaliyeed oo badan ayaa aada markaa u falaqaysay xiritaanka bartaas inay dhibaato tahay oo dad badanna ay ka sameeyaan lacago ayna ku nool yihiin, sidoo kalena wax lagu barto lagalana socdo xaaladaha guud ee dalka iyo isdhexgalka bulshada. Marka faa'iidadaas marka laga tago, dhanka xun in aad qeyb ka qaadataan sidii loo xakameyn lahaa, soo ma ah?
Aada iyo aad, annaga diyaara mar walba u nahay ummadan Soomaaliyeed iyo maaragtay dadka magaalada Muqdisho jooga iyo guud ahaan dalkaba Soomaaliya meel walbay kaga sugan tahay. Annaga raali kuma nihin mana aqbalayno in lagu soo gudbiyo waxyaaba dhaqan xun, sababta social media annaga waa ku jirnaa, qof walbana wuxuu ku joogaa maaragtay wanaag ku joogaa. Dadka hadda soo batay ee wanaagii maaragtay ka tillaabsaday xumaanta faafinayana kulley in lagala qabto annaga xataa danay noo tahay, maadaama dowladda hore u tiri muxuu ahay aaladdaa xiraynaa, aaladdaa xiraynaa markay dhehayso dowladda way ku saxan tahay, laakiin waxaa kasii fudud dadkii dhaqan xumada soo gudbinayo in maaragtay la qabto oo dhammaantood lasoo wada xiro. Taasaa ka muhiimsan in aalada la xiro, maadaama aalada dad badan maaragtay ay magaalo joog u tahay.
Laakiin aaladdu waxa ay sii gudbinaysaa xumaantiisoo lama dhihi karo oo dad badan ayay gaarsiine.
Aada iyo aad way gaarsiinay, laakiin muhiimadda waxay tahay qofka xumaan soo gudbiya haddii laga qabto, aalada laga qabto ee maaragtay sharciga la marsiiyo, inta kalena waxaa waaye waa ku dayanayaan oo waxay ogaanayaan hadhow haddii waxay soo gudbiyaan in iyagana maaragtay lagu raadjoogo oo qofkaas xumaan soo gudbiyo meesha dhan maray ay marayaan ay ogaanayaan.
Xarigga aaladda in la xiro iyo in dadka la qabto oo dadka waxyaabahaas ku kacaya la bartilmaameedsado, midee idin fudud idinka ahaan, maadaama dadkii social media ku jira aad ka mid tahay?
Annaga waxaa noo fudud oo ciidamada ammaankana aan ku garab siinayna oo mar walbana aan garabkooda ku taagannahay dadka xumaanta soo gudbinaya in la qabto, maadaama hadda hawsha ay bilaabeen way ku bogaadinaynaa. Dad badan oo qabasho u baahanna magaalada waa joogaan, hadday u baahan yihiin annaga hanala soo xiriiraan, annagana garabaan ku siinaynaa waana ku caawinayna.
Bulshada waxaa kusoo batay dadka waxyaabaha xumaanta inay soo gudbiyaan ku raadinaya magac. Ee ka waran bal taas dhibaatada ay leedahay marka hore, qofka sidaas sameynaya dhibaatada ama saameynta ay ku reeban karto mustaqbalkiisa iyo dadka uu magaciisa ka gadayaba?
Marka kulley qofkaas wuxuu sawir xun ka gudbiyey maaragtay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed dhaqankooda suubanaan iyo diinta Islaamkaba intaba wuxuu ka gudbinaa muxuu ahaay sawir xun ka gudbinaa. Teeda kale qofkaas nafsidiisana waxaa waaye sawir xun uu ka gudbiyey oo qof dhaqan xun oo bulshada waxay u garanaya muxuu ahaa inuu yahay qof xumaan maaragta ku caanbaxay. Marka bulshadaas oo dhaqamada xun kusoo gudbinayana kulley asiga naftirkiisa mararka qaar haddii dadkii dhexmaraayana waxay u arkayaan maarata qofkii shalay xumaanta soo gudbinaya waa kan oo asigana ammaan kuma helaya taas. Marka qofkii kusoo caanbaxo waxyaabo xun weligiis loo daba taagnaa doonaan haddii xataa uu wanaag sameeyo. Marka qofkaas nafsad ahaantiisa saameyn ku yeelanaysa.
Dadka xumaanta soo gudbiyaa u badan alaleeyahay.
Hadda haddii dhan loo fiiriyo horta Kulley dumarkii inay u badanayaan ay maaragta aan aragnaa, maadaama dumarka maanta dharkii ay tuurteen, waxyaabihii laga xishoon jirana maanta ay caado ka dhigteen, waxyaabaha qaar oo raggi ay ka xishoonayaan ay dumarka ku dhiirteen. Inkastoo rag fara badan oo waxyaaba xumaan soo gudbiyo ay jiraan, laakiin aysan badnayn hadda, laakiin dumarkii ee aada xadka ugu soo baxay.
Waa gartay. Saameyn intay ku reeban kartaa marka la eg dadka kale ee doonaya inay magac sameeyaan aaladahana soo galaan?
Wallaahi kolley midka qaar waxay u noqonaya maaragtay kubayasho u noqonayo qofkan hebelaya ama hebela wuxuu kusoo caanbaxay waxyaabaha noocaas ama kusoo caanbaxay, berina waxaa waaye wanaag ku bedel. Dadka qaar isdhahayo saameyntaasna way jirtaa. Marka hadda haddaan laga gaarin xumaantan waa sii badanay.
Ma jiraan dad kusoo gala markii hore qaab wanaagsan barahan dibna ka xumaaday?
Wallaahi hadda dad oo qaab wanaagsan kusoo galay oo dib ka xumaaday weli aniga ma arkin. Inay jiraan waa macquul, way dhimantaas.
Waa hagaag saaxiibayaalkaasi waxa uu ahaa Maxamed Cabdulaahi Maxamuud oo ku magaca dheer Sharxaaye, kana mid ah dadka isticmaala baraha bulshada, barta TikTokana sidoo kale qeyb ka ah, iyadoo uu halkaasi uu caan ku noqday. Sidoo kalena waxaan wax ka weydiineynay laamaha ammaanka sida ay ula shaqeyn karaan dadka social mediaha isticmaala, maadaama horey dowladda Soomaaliya ay u sheegtay inay xiraysa barta TikTok oo dhaqan xumo fara badan laga sheegay, hase yeeshee dadka aaladaas isticmaala ay kasoo horjeesteen go-aanka dowladda, lana fariisteen si loo xaliyana ay ka shaqeeyeen oo dowladda markii dambe ay iska dhaaftay.
Kaalintoodii warbaahineed bulshada way ka kabtayo, kalsoonaa lagu qabaa KNN, kalsoonaa lagu qabaa KNN.
Markana musharax madaxweynaha Puntland Abshir Cumar Huruuse ayaa waxa uu gaaray magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland, waxaana uu kula kulmay halkaasi dadweyne fara badan oo soo dhaweyntiisa qayb ka ahaa, isagoo sheegay in go-aan dowladda Puntland aysan qayb ka ahayn in aan lagu dhaqi doonin dalka. Waxaa Abshir Huruuse uu maanta uun iska casilay xilkii dowladda federaalka uu hayay ee ahaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Waa kan Abshir Huruuse oo ka waramay.
Allah baa mahad leh. Waxaan Alla uga mahad celinayaa, uga mahadnaqayaa Allihii weynaa ee ina soo dhaafiyey marxaladihii aynu dhowaanahan soo marray ee hubantila'aanta ahaa ee ina sigay ee aynu qaarkeen dhibaatooyin badan la kulannay, innagoo dhanna shaki ina geliyey xasilloonideenna iyo ammaankeenna. Waxaan bogaadinayaa una mahadcelinayaa cid kasta oo qayb ka noqotay in la helo xasillooni, wanaag iyo nabad. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa hoggaamiyeyaasheenna dhaqanka, kaalinta hoggaanka dhaqan ee ay ku lahaayeen kana qaateen inaynu xasillooni iyo nabad aynu hello, inaynaan dumin, inaynaan sii dhibtoon ee aynu isceshanno. Waxaan u mahadcelinayaa culimmada, ganacsatada, dhallinyarada, gabdhaha, cid walba, ciidammada, cid walba oo door ku yeelatay wanaaggeenna iyo xasilloonideenna. Iyadaynu ku nahay dawlad, iyadaynu ku nahay shacab, iyadaynu ku haysannaa horumar. Ayagana waan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa door kasta ay leeyihiin, heer kasta ay joogaan, si kastoo ay qulubqulub u dhacdo, si kastoo ay u yimaadaan xiisado siyaasi ah, waa wax dabiici ah. Doorka dawladda, doorka maamulladeenna, doorka ciidamadeenna, qof kasta oo reer Puntland ah doorka wanaagsan ee uu ka qaatay wadajidhkeenna iyo ammaankeenna inuu celiyo oo uu dhowro, aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Allah baa mahad leh, wayna ku mahadsan yihiin. Isu soo bixiinnaan ballaaran ee weliba iyadoon daahay aad sii joogteen cadceeddan waxay mara ka tahay sida bulshadeennu ay ugu baahan yihiin hoggaan daacada, dalka u shaqeeya, dadka u shaqeeya, iskuna wada. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa kana baryayaa inuu kaa iga dhigo. Anigoo ka duulaya hore baynu isu naqaannay, maanta isbaran mayno. Qof walba markuu u socdo hadaf siyaasi ah, cabbirkiisa koowaad Waxuu dadka u sheego maaha. Waa waxa aynu isku naqaan, waxaynu sidaynu u wada joognay, duruuf kasta oo aynu isla soo qaadannay, xaalad kasta oo aynu soo wada marray, nooc kasta aynu u soo wada noolayn. Wax ka wanaagsan Puntland oo aan jeclahay inaan naftayda iyo dhiiggayga iyo wakhtigayga iyo maalkayga geliyaa ma jirto. Waxba idinka hagran mayo. Sida aad ii soo dhowayseen ayaan hagar la'aan idinku adeegayaa. Hadduu Alla qadaro, wuu qadarayaaye. Doorka hadda aan raadinayo, haddii aan waayo, waa calaf. Waxaan doonayaa inaan sidaynu isku naqaannay ee aan door walba ee aynu wadaagno aynu ugu dhammayn inaan meeshaydii iyo weliba ka sii fog, anigoo weliba ku dabaqaya waayo aragnimada intaan idinka maqnaa ayadana oo jecel inay wanaag inoo dhasho. Waa mahadsantii. Dawladnimadu waa in la abuuro kalsooni dadweyne. Haddii aan kalsoonida dadka la hanan ee aan quluubta dadka la helin, lagana hadlin oo loo hadlin masaaliixda iyo rabitaanka iyo danta dadweynaha, loona qareemin ayaga himilooyinkeeda, waxay noqonaysaa qof keligii orday ee keligii danowleya ka shaqeeyey. Waxaan idin ballanqaadayaa una taagnahay hortiinna dan aynu wada leennahay, dan aan ahayn inaanan doonayn u iman una shaqayn haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Waxaa iga ballana ee ay tahay himiladaydu in la abuuro kalsooni dadweyne oo waarta si dib loogu xalliyo tabasho kasta iyo dareen kasta iyo saluug kasta oo shacabkeennu uu dareemay, si loo gaadho hiigsiga iyo himilada aynu leennahay innaga oo wada jira. Waxaan soo dhowaynayaa horumarkii ugu dammeeyey ee laga gaaray arrimaha la xidhiidha doorashadeenna. Waxaan soo dhowaynayaa ansixinta guddiga xallinta khilaafaadka ee golaha wakiillada oo dhowaan magacaabay madaxweynuhu. Waxaan leeyahay guddiyow, waa laydin magacaabay, waxaa laydinka fadhiyaa caddaalad iyo daahfurraan. Waxaana Ilaahay idankii ka filaynaa xubnaha la magacaabay oo ah xubno run ahaantii magac ku leh, maamuus ku leh, sharaf ku dhex leh, alla kacabsi leh, dadkii ugu wanaagsanaa ee dadkeenna wax loo dhibi lahaa ah. Ilaahay idinkii caddaalad iyo daahfurnaan iyo inay ummadda dhexdhexaad u noqdaan alle idinkii. Walaalayaal, Puntland waxay dhisan tahay 25 sano. Ujeeddooyinkii loo abuuray ee loo aasaasay middii koowaad waynu hanannay. Tii koowaad waxay ahayd dhismaha dawlad federaal ah oo Soomaali oo dhamme ay leedahay, iyadoo gobolladan ma ogiya meel kale aan maamul ka dhisnayn, inaynu wax walba ku bixinno innagoo iswadanna, inaynu maqaamkii Soomaaliyeed iyo dawladnimada Soomaaliyeed soo celinno, innaga oo socod dheer uga gallay halkan ilaa aynu tagnay ee dawladdii ka yagleellay Villa Soomaaliya. Taa kadib, middaa kadib, waxaa inoo dhiman inaynu kaga dhabayno ayagana innaga himilooyinkeenna ka Puntland ahaan, ka dad ahaan. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa weel guntaa laga unkaa. Haddii meeshii dawladda laga dhisay aynaan adkayn oo aynaan wanaajin oo aynaan horu marin, hadda meesha wax ka unkamaan, hadday wax ka xumaadaan, faracu ma hagaago. Ilaahay idankii waxaan jeclahay himilooyinkaa inaynu ku gaarro tub cusub. Waynu hayna tube, Tu cusub oo aynu ku midaysannahay iyo talo midaysan alle idinkii.
Waagaag saaxiibayaal, kaasi wuxuu ahaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Abshir Cumar Huruuse, oo maanta gaaray magaalada Garowe. Waagaag saaxiibayaal, weli waxaad maqlaysaan xog waraysi idaacadda Kulmiye Muqdishona wada ka imaanaya. Markana waxaad kusoo dhawaataan xubintii kalamaan.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
War kalamaanay, waxaan maqli jiray edduu eedaan anigu galay ma ahayne, amarka Ilaahay baan la oolin karayne, inaan ku arko waan doonayaaye.
War Bashiir Dheerow, madaxweyne Deni baa hadda in lala kulmo codsaday?
I want to see you.
War Bashiirow, waxaa kaloo la yidhi amuuraha Ilaahay ha eersan, waxba ha ku afgobaadsan, inaan ku arko dooni maaye.
Aryaadhaha, heestan waagi Cabdulaahi Qarshe sameeyhaye Soomaalidu afqalaad kuma hadli jirin. Malaha wow noo saadiye, hadda Soomaalidu 100 afay ku warantaa. Heeskaanuna wuxuu ahay Soomaali, Carabi, Ingiriis iyo Sawaaxili.
Abduloonin weliba dheegi jiray afqalaad aqoontu miya maya maya.
War adinkuna waxaad dhammaantii ka tagteen ilow sahaw, ilow sahaw.
Waar waxaa ka tagteen ilow ilow, forget about it.
War kalamaanaysa waa xilliga iyo Ingiliishkaa isku daraysaana ku xasuustaye, madaxtooyada Soomaaliya waa bilaa AMISOM, sawaaxilina looga hadli maayo maanta.
Oo hadda madaxweynihii Soomaaliya oo ciidankiisii aaminay miyaa dhex fadhiya?
War hadda bow dhaqaalihii ku bixi jiray ciidanka ma la siinahayaa?
Aryaadhaha, shaladii hore miyaanaan idin dhihin garo walaalka garab ka dhigo, garo walaalka gacal ka dhigo?
War madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi guutada 77 ee xoogga dalka Soomaaliyeed inay la wareegaan amniga madaxtooyada iyo baarlamaanka waxay muujinaysaa inay dib u soo laabatay cududii xoogga dalka.
Uba Ra'iisul Wasaare Xamse ba soo idinma odhan tartiib tartiib ba haddee loo soo noolaanhayaa?
Waar walla weynay, war nagama haysaane. Joogaha maqan baanahe, maqaanaha joogaanahe.
Warwaaqlow, weliba waa nala taagay oo nala taagay yaka jarte.
War waxaan maqli jiray darandooriya darandooriya naasnaasi dabadeed.
Waar annaga walla weynay waxayba naga joogtaa dhalandhoolayey dhabbadaan hayaa dhankeebay u socotaa.
Warbow Puntland warkama haysaaniine, guddiga amniga doorashadu waxay yidhaahdeen Puntland wax hubahanka ciidanka amniga ahayn lama soo geli karo, Garowana laguma arki karo. Markaa goortaa ma falagelin baa jidhadee?
War Bashiir Dheerow, baarlamaankii weli dili miyuu u qafulan yahay?
Bow hadda madaxweynaha soo socdaa furahaya.
War Bashiir Dheerow, ku dhaadaan Puntland warka hayne. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Cumar Huruuse waa iska casilay buu yidhi xilkaa.
Bow hadda ma ku yaraaday mise falagelin baa jidha?
War Abaan Maxamed Dalab wuxuu yidhi dadka xilalka haayaa dhaliil uma dulqaataane, kalamaanna waa jecel yihiin inay wax sheegaane, iyagaa kuraastii hayoon sheer ku leenahaye, hadday shacab sideennaa yihiin cidima maagteene, musuq maasuq weeyaan inay nagu hor qaataane, maxaa aniga iga galay haddii la iscasili doono?
War warkaana ku soo boodinee, ninkiis casila kursi baa laga helayaaye. Wasiir Huruuse waxaa la yidhi madaxweynaha Puntland buu u tartami doonaa.
Bow Huruuse federaalka kollayba watee, taas soo faragelin ma ahan.
War Bashiiroo, ama federaalku ha wato ama isagu ha iswadee, ninku soo Puntland kama soo jeedo oo xaquma laha inuu tartamo.
Warbow ama idinla tahay hadda tareenkii tartiib tartiib in looga degahayo?
War Bashiirow, markii qalalaasa iyo qasyare uu dhaca Puntland wakaa qafladaynaya, xaggee qunfulka u sitaa? Denigu waa qayrqabe.
Waar xaggee laga tartamayaa Somaliland? Weli Muuse u handaraaban tahay.
Warbow siyaasadda Puntland waa ku waradhaanin oo garan maysaaniine, ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladeedu tahay.
War horta Bashiirow waa ku wareernay sidaad sheegtaybe, Aaranjaan iyo Deni maxay ku kala duwan yihiin?
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi how ninkii gefsuubiya gamba guushaana waa laa soo gulfa, ninkii gefsuubiya gamba guushaana waa laa soo gulfa.
War kalemaanay, war ma haysaane, afhayeenkii hore ciidanka xoogga dalka Cabdiqani Ashkar Cali oo ka mid a saraakiisha xoogga ee uu hogaaminayo taliyaha ciidanka lugta Dayax wuxuu yidhi khawaariijta Shabaab lama dhihi karee, waa al-shaydaan magacoodu, buudkaanna kula tumannay oo gobolka Mudugtii ka raacday waa la yaabayuu yidhi. Marka wuxuu kaloo yidhi hadday bir ismoodayeen khawaariijtu bac khafiif ahoo kaley noqdeen.
War taliyaha ciidanka asluubta Jarnaal Shub wuxuu yidhi mar haddii cunuqabatayntii hubka la qaaday, Shabaabna jabay, maxaabiistan waa soo badanaysaa.
Waar wixii Mudug joogay oo dhan miyaa la soo xiray?
War Caad waa la qabtay, Camaarana waa ka sii horraysay.
Warba waa Caad iyo Tamuud waa dhul Carbeede, hadda ma naga hubtaanin?
Waar Gooja Caddaba waa Somalilan.
War Shabaab hadday gobolkii Mudug ka hawleeleen, maxaa Galgaduud ka yaalla?
War hadday Shabeellada Dhexe ka baxeen, Xamarna laga waaye, maxaa Shabeellada Hoose ka yaalla?
War Hiiraan nimanku kuma soo dhowaane, maxaa Bakool ka yaalla?
War Baydhow madawiine Lafta Gareenga ari fiirmida ee kafilina gedimay ku yaala. War haddii Jubbada Hoose uu yidhi Axmed Madoobe Shabaab islama joogayno, Jubbada Dhexe maxaa ka yaala?
Aryaadhaha, Jubbada Dhexe naftirkeeda haddii laga bixiyo, Soomaaliya maxaa ka yaal?
Warbow, qolyaha Shabaabka iyo Daacishka buulaha Goris ku jidha dowladdu waxba kama qaban kardho miyaa?
War Bashiir Dheeru, madaxweyne Deni mudaxileedkiisii waa gebagabe. Madaxweynaha soo socda weydii arrintaas ama la sug.
Waar wallaweynay, Somalilan haddii la ixtiraafo, Shabaabkan iyo waxaana sheegaysaan dib looma arkeen.
Waaqlow jinilankisheeniya biyemiya.
Warwar ma haysaane, madaxweyne Xasan Sheekh oo gabiye wuxuu yidhi: argagixiso weeyo Shabaab uun kuwaa nacay, adimadu intay sidii karaan orod ma daayaane, anshaxaa ka liitoo jidkay dhab uga iisheene, akhlaaqdiiu haddaysnaan ku dhegin edabta loo yeersho, iyagoon akeekamin rag waa kala adkaadaaye, erey erey haddaysnaan u fulin amaradaan siinno, usha iyo waxaa noo dul suran ururka qaartiiye, inin firirta saan uga dhignaa la arki doonaa.
War dowladda Soomaaliya waxay sheegtay amiirkii Shabaab abaabulka dagaalada u qaabilsanaa Jubbada Dhexe in cirka loogu soo dhacay.
Hubka cadowga guba waa kuwa gurto, gooriyo ayaan gucla roonaye, gobonnimadayada geyska haye waxay ku galan waa inaad guddaa.
Aryaadhaha kale maanay war ma haysiina, howlo badanaa isku dhinac socdee. Qof kastoo Soomaaliya waa inuu national ID samaystaa la yidhi, waana in lees caddeeya maanta wixii ka dambeeya leesku kor huursanaa maaye. Qof kastoo Soomaaliyuhuna uu haysto shahaadada dhalashada. Hadda la itakabandha haddii laydin yidhaahba waa ogoshihiine, isirkaar haddii lagu weydiiyo national ID yaa lagaa rabaa.
Waar talow Somalilandarka isirkaar ma la siinayaa?
Qofkay dhalashadiisu Soomaali dhaba runa oy dhiigle tahayo ID card la imaad.
War Abanguura wuxuu yidhi
gurigiin bayaygabayga waa soo galwinaya miyuu yidhi?
Waar geedkan haddaa ku buuqdaan godin baan ku jarayaa miyuu yidhi?
War waa falantihiinoo shahaadada dhalashadu ka hadlaya wuxuu yidhi Soomaali dhabahoo dhulka nala wadaago dhaxal kula haddaad tahay ha ka dhaga adeegina soo qaada dhalashada.
War waa runtiisa, waxaa hore loo yidhi qof aan isirshaag lahayn miyaa la ogaan karaa? Qof aan isirshaag lahayn sidaad ku aqoonsataa? Adduunka horumariyo afafka waa la wada bartee, dad yahow isirshaagga qaata.
Qofkaan isirsheeg lahayn ogaado waa ruux ambaday, amnigana khatar buu ku yahay.
War wax badan baa gobolka Mudug dagaal lagu xantaye, colaad intay iska dhaafeen xitaa maanta ciyaalkii dadka dhagax tuuri jiray soo qaqabteenoo yidhaahdeen lama ogola, xitaa toorrey Gaalkacyo laguma xihan karaa la yidhi.
Dukaankii facaa iska celi miyaa la xihay?
War dugsi waxbarashaa loo bedelaa la yidhi dukaankii.
Warba wasootaan maqli jiray, hadda Mudug xiniyahagaa lagu joogaa.
War Mudug warankii yaan bay u bedelataa laydin yidhi.
Bow hadda reer Mudugu webi miyay yeesheen mise waraajicin hayaan?
War dekadda Garacadna waa dhisan tahay, tii Hobyoodna waa la raajicinayaa.
Bowe Bashiirow, reer Mudug Koonfur Galbeed mormaku haayana garashka xafladda sanad guurida Lafta Gareenka baxadoona dad badanoo Koonfur Galbeed roogo waana daadgaadii ambaahan. Marka horna waliba langaray dalkiin ii dadshay diinteen furgaan eh iyo duunyada nool dowliin baahanaaye, waldaneeyaw dowliin baahanaaye, waldaneeyaw dowliin baahanaaye.
Aan halkaasi kaga tallaabna xubintii kalamaan ayaad degeysanayseen saaxiibayaal. Guud ahaana barnaamijka xog waraysi ood kala socoteen idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho waa inaga intaa. Barnaamijka mid lacayna ku kulmi doona saaxiibayaal, nabadgelyo.